Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 27-ka February 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo dunida biidnillaahi kariim. Israa'iil iyo weliba Xamaas ayaa isweydaarsaday maxaabiistii ugu dambeysay ee lagu heshiiyey wejiga koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska nabadeed ee Dooxa lagu gaaray. Afar qofood meydkoodii oo Israa'iiliyiin ayaa lagu wareejiyey dhinaca Israa'iil, iyaguna dad 600 ka badan ayay ku wareejiyeen. Laakiin warar ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxay shaaca ka qaadeen dad badan oo ka tirsanaa dadkii la soo daayay inay ka muuqatay macluul iyo gaajo iyo weliba jirdil korkooda lagu sameeyey. Qaar ka tirsan dadkii la soo daayay ayaa markiiba loo gudbiyey isbitaalka reer Yurub ee ku yaalla Khan Yunis si loogu dabiibo xaaladooda liidatana wax looga qabto. Qaar ka tirsan dadka u warramay warbaahinta ayaa waxay sheegeen intii ay ku jireen xabsiyada Israa'iil in cunto inta badan aan la sii jirin, la qaawin jiray, islamarkaana korontada lagu gubi jiray, iyadoo weliba biyo si joogtaa loogu daadin jiray, taasoo ahayd sida ay sheegeen inaan waxba loola harin intii cadowga gacantiisa ay ku jireen. Wararku waxay sheegayaan iminka dhinacii isweydaarsiga wejiga koowaad ee bilowday 19-kii bishii Janawari inuu ku egyahay maalintaasaa dambe ee Sabtida ee 1-da bisha Maarij, taasoo la rabo in loo ruqaansado wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaa hadlay dhexdhexaadiyayaasha Masaarida iyo weliba dhinaca Qatar oo sheegay inay labada magaalo Dooxa ama Qaahira ay wadahadalladu ka dhici karaan, walow ay daaheen oo ahayd markii hore in wadahadalka lasii wado si ay markaa saddexda weji isugu xigsato. Waxaa kaloo hadlay ergeyga dowladda Maraykanku u magacowday gobolka Bariga Dhexe, ninka bilyaneerka ee lagu magacaabay Steve Witkoff, oo yidhi dadaal xoog leh ayaa jira oo ah in labada dhinacba ay ku dadaalayaan inay meel mariyaan wixii lagu heshiiyey, inta dhiman ee qabyadana markaa la dhammaystiro. Waxaa daba la eegi doonaa xaaladda guud ee ka jirta guud ahaanba ee dhinaca Gaza, iyadoo dhinaca kalena si aada looga dayrinayo dhibka xoogga leh ee ka jira dhinaca Daanta Galbeed oo culays xooglih uu jiro oo taangiyada la geliyey, islamarkaasina dhul badan la baabi'iyey. Israa'iilna ay u muuqato mid iyadu mar labaad halkaa dhibaato iyo fadqalalo ka bilaabaysa, gaar ahaan dhulka ay haysatay ee Daanta Galbeed. Guud ahaan marka la fiiriyo dadka reer Falastiin ma hooyan mana nasan tan iyo intii dhulkooda lagu soo duulay tobanaanka sano ka hor, taasoo ah fidno iyo dhibaato xoog leh oo markaa lagu hayay muddo aada u dheer. Waxaa daba la eegi doonaa wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee la doonayo dhinaca xabad joojinta iyo weliba in laga wada baxo guud ahaanba dhulka reer Falastiin iyo Xamaas, iyo in dib u dhisid la bilaabo iyo sida ay ku suurtogelayso. Laakiin waxaa loo joogaa sida soo socota iyo maalmaha soo socda iyo waxyaabaha guud ahaanba lagu heshiiyo. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maraykanku inay marti qaaday madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski si markaas Aqalka Cad uu ugu saxiixo heshiis ay dowladda Maraykanku doonaysa inay ku meel marsato inay khayraadka waddankaasi Ukraine ay wax ka hesho. Arrintaas ayaa waxaa maalmo ka hor ka dhawaajiyey madaxweynaha la doortay iminka madaxweynaha dalka Maraykanka ah, Madaxweyne Donald J Trump, oo sheegay maadaama hub fara badan la siiyey Ukraine inay tahay lacagtii dadka canshuuraha bixiya ee Maraykanka in dib loogu soo celiyo, taasoo ka dhigan khayraadka sida saliidda iyo gaaska dalka Ukraine ceegaagta in markaasi Maraykanku ay dib u helaan. Arrinkan ayaa horey looga wada hadlay. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenskina waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay khayraadka wax ka bixiyaan, laakiin hal shuruuda xoog le u wato iyo mid labaad oo ta koobaad ay tahay Amerikaanku inay u sheegaan in si buuxda ay u eegi doonaan xagga amnigiisa iyo weliba ka ilaalinta dhinaca Ruushiya, taasoo aan la hubin dhinaca Maraykanka inay ka iman doonto ama laga aqbali doono. Arrinka labaad ee aan la aqbalaynin ee la sheegay inaan la ogolayna waxa uu yahay, isagoo sheegay hadduu yahay Zelenski madaxweynaha dalka Ukraine in ay doonayaan in ay ku biiraan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay intaan booqashada la gaarin in aysan dhacaynin in dowladda Maraykanku ay damaanad qaado amniga waddankaasi Ukraine marka laga hadlayo arrinta dalka Ruushiya, laakiin uu farta ku goday wadamada reer Yurub arrin u taalla inay tahay inay iyagu ay markaa ballanqaad sameeyaan oo haddiiba la heshiiyo markaas ciidamo nabad ilaalina oo ka socda reer Yurub ay tagaan dalkaasi Ukraine. Hadalkaas laftiisa ayaa waxaan ogoleyn dowladda Ruushiya, oo markii kulanku uu ka dhacay magaalada Riyaad ee Maraykanka iyo weliba Ruushiya, ay Ruushiya sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin ciidamo Yuruba ama NATO ah in ay joogaan dalka Ukraine haddiiba markaa heshiis la gaaro. Wararka Moosko ka soo baxay ee ku saabsan khayraadka Ukraine waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha waddankaasi Ruushiya Vladimir Putin maalmo ka hor uu ka dhawaajiyey afarta gobol ay ka haystaan dowladda Ukraine khayraadka ku jira Amerikaanka in loo ogol yahay si ay lacagtoodii ku baxday ay dib ugu ceshadaan. Marka la fiiriyo booqashada Zelenski ayaa su-aalo la weydiiyey intii aanu sii aadin, waxaana la sheegay in uu yidhi waxaan marka hore eegayaa waxa ka soo baxa kulanka Trump iyo aniga oo Zelenskiya kadib ayaan markaa arrimo badan ka hadli karayaa, laakiin ma muuqdaan waxyaabaha hiyiga iyo laabta uu ku hayo Zelenski oo ah in la damaanad qaado amnigiisa dhinaca Maraykanka, isagoo kalsooni buuxda Maraykanka ku qaba, iyo in NATO loo ogolaan doono, taasoo awalba dhalisay dagaalka 3 sano ka hor ka bilowday Ukraine oo Russia ay ku qaaday, waxyaabaha dhaliyay inay ka qayb tahay iyadoo lagu tuhunsanaa Ukraine inay u hanqaltaagayso gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO inay ku biirto. Zelenski waxaa kaloo la filayaa 6da bisha soo socota ee Maarij inuu ka qayb galo shir deg deg oo isugu iman doonaan hogaamiyaasha Midowda Yurub oo looga hadli doono guud ahaanba xaaladda dalka Ukraine. Lama oga xaaladdu sida ay ku dambeyn doonto, nabad in la wada gaari doono dhinaca Rushiya iyo Ukraine iyo ciidamo in la ogolaan doono, laakiin waxaasi oo dhani waa wax loo fadhiyo oo laga warsugayo wakhtigooda. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Iiraan ay sheegtay Ameerikaanka inaanay wadahadal la geli doonin ku saabsan dhinaca nukliyarka, iyagoo qiil uga dhigay cadaadiska xoogga leh ee madaxweyne Trump uu la yimid markuu xilliga labaad uu qabtay jagada. Hadalkan uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu ka dambeeyey kulan uu magaalada Tehraan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rushiya Sergey Lavrov, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Rushiya iyo weliba Iiraan oo aada u quman. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan: "Waynu ku dadaalnay intii karaankeenna Iiraan haddaynu nahay inaynu wadahadalka nukliyarka aanu bilowno mar hore iyo mar dambeba, laakiin cadaadiska ka imanaya iyo cunaqabataynta dhinaca dalka Maraykanka ayaa keentay wadahadalkaasi inaynu ka istaagno." Iyadoo horey cunaqabatayn badani u saaray dalkaasi Iiraan ee dhinaca Maraykanka, ayaa iminka Donald J Trump waxauu cunaqabatayn kusoo rogay saliidda Iiraan ee dibadda u dhoofisa, taasoo uu sheegay inaan la ogolayn adduunyada inay ka iibsadaan. Waxaa kale oo jiray heshiis hore loo gaaray 2015 xilligii madaxweyne Barack Obama oo ay ka qayb galeen shanta waddan ee rigliga ku ah Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo dowladda Jarmalka iyo dalkaasi Iiraan, iyadoo siyaasaddu ay isfurfurtay, wadahadalkuna uu socday, Iiraanna lala socday nukliyarkeeda, ayaa Donald J Trump markii uu guulaystay 2017 waxa uu ka baxay heshiiskii dhinaca Maraykanka ee dhinaca marka laga hadlayo nukliyarka dalka Iiraan, taasoo culaysku uu bilowday xilligiisii hore, laakiin mar dambe culaysku uu degay 2021 markii uu madaxweyne noqday madaxweyne Joe Biden. Laakiin mar kale arrintu ay noqotay ka dar oo dibidhal markii Janawari 20-keedii ee sanadkan mar labaad uu kusoo laabtay xukunka dalka Maraykanka. Iiraan iyo Ameerikaanku marnaba isma ogolayn marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimo badan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gobolka ee dalka Iiraan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald J Trump waxa uu qabaa inay dowladda Iiraan cadaadiska uu saara dartiis mar hore iyo mar dambeba ay u goodiyeen, ay u sheegeen isaga iyo kuwo kaleba inay layn doonaan, iyadoo intii ololaha doorashada uu ku jiray ee Maraykanka marka la fiiriyo uu sheegtay in laba jeer oo la weeraray Iiraan ay ka dambayso, oo marna lagu weeraray halka uu degan yahay ee Florida, marna lagu weeraray oo dheg laga dhaawacay isaga oo joogay ololaha doorashada magaalo lagu magacaabo Butler oo ku taalla gobolka Pennsylvania. Laakiin waxa ay u muuqataa halka Soomaalidu ay tiraahdo gambar gaaban inay isugu fadhiyaan Donald J Trump iyo maamulayaasha waddankaasi Iiraan. Wararka ka imanaya dhinaca UK waxay shaaca ka qaadeen dowladda UK inay go'aansatay inay cunaqabatayn dhinacyo kala duwana ay saarto dalka Ruwanda oo ku yaalla qaaradda Africa, iyadoo loo aaneynayo inay qolqolatooyinka iyo fadqalalaha ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Ruwanda ay ka qayb tahay. Waxaa la xanibay gargaarka qaar la siin jiray, islamarkaasina dhinaca diblomaasiyadda ayaa iyadana laga xanibay dowladdaasi Ruwanda, waxaana loo sheegay inay lagama maarmaan tahay inay ka baaqsadaan dhibka ay ka wadaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ragga lagu magacaabo M23 ee dagaalyahanka ah ee Tutsiga ayaa waxaa la sheegaa inay taageerayaan ciidamana ay la socdaan dalkaasi Ruwanda, kuwaasi oo weerarka ka waday dhinaca bariga ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo intii dambe magaalooyin dhowra ay qabsadeen M23, taasina ay keentay dad badani inay dhintaan, dad badani barakacaan, dad badanina ay dhaawacmaan, ubad iyo weliba dumar fara badanna markaa la kufsaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruwanda ayaa magaalada Kigali ka cambaaraysay go'aanka dowladda UK ay ku gaartay cunaqabataynta, waxaana ay sheegeen cunaqabatayn Ruwanda la saaraa inaanay waxba ka taraynin bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo dhibka ka jira, laakiin ay sheegeen hadday yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruwanda inay ahayd si kale arrinta in loo maareeyo. Dowladda Ruwanda waxay dhowr jeer iska fogeysay eedda loo soo jeediyo oo ah in ay hubna siiyaan, ciidanna ay siiyaan kooxdan M23 ee Tutsiga ah Ee la sheego inay ka tirsan yihiin dadka laga tiro badan yahay ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waa rag hubka qaatay. Marka la fiiriyo 2012 ka horna fadqaloluhu guud ahaanba uu ka jiray 30 sano oo lasoo dhaafay dhinaca bariga ee barwaaqada ee macdanta iyo dhaymanka iyo dahabka ay ku jiraan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey M23 waxay qabsadeen magaalooyin lagu magacaabo Goma iyo Bukavu, iyagoo kusii siqaya, ballantuna ay tahay sida ay sheegteen inay ilaa Kinshaase ay socdaan, taasoo culays xoogle ku keentay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ra-iisul wasaaradda dalkaasi maalmo ka hor shir xuquuqda bini aadamka ee ka jiray Switzerland ay ka sheegtay ilaa iyo 7000 oo ruux inay dhinteen oo reer Kongo ah, dhibkana ay ka dambeeyaan M23 iyo qolyaha dabada ka riixaya ee reer Ruwanda iyo magaalada Kigali. Halkaad warkaa weli kala socotaan waa Universal Studio, waa London. Ciyaaryahan u dhashay dalka Nigeria u ciyaarayey koox ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee dalka Uganda ayaa maalmo ka hor geeriyooday kadib markii uu ka soo dhacay meel laga dukaamaysta dabaqa saddexaad. Booliiska ayaa waxay sheegeen baaritaan inay wadaan iyo muuqaalo la dheehanayo iyo dad markhaatiya sida ay suurtagal ku noqotay in ninkaasi dhallinyarada ee 29 jirka ee magaciisu ahaa Abubakar Lawaal uu ka soo dhaco halkaasi, iyadoo markaasi uu ku geeriyooday iyadoo isbitalka la geyn rabay. Wararku waxay sheegayaan inuu u ciyaarayo koox lagu magacaabo Vipers, oo intii u ciyaarayo guulo dhaxalgala ee dhinaca kubadda cagta ka soo hoysay ciyaaraha heerka koowaad ee waddanka Uganda, iyadoo weliba dhinaca kalena uu horay ugu ciyaari jiray koox ka tirsan ee waddankaasi Ruwanda oo lagu magacaabo FC Kigali. Wararku waxay sheegayaan baaritaan socda inay ka qayb tahay mid ka mid a hoteelada ku yaala shoppingka amaba halka laga tukaamaysto, oo isaga laftiisa shaah loogu diyaarinayay. Sida la sheegay, intii shaaha aanu cabinin geeridu ay dhacday. Qofkii shaaha u diyaarinaya uu maqlay hadalkaas dhilada xambaarsan. Booliisku waxay sheegeen inay eegi doonaan xaaladdu sida ay tahay, kadibna ay warbixin ka soo saari doonaan. Marka la fiiriyo guud ahaanba qaaradda Afrika, si aad iyo aada ayaa ciyaaraha loo jecel yahay loona daawadaa, iyadoo mararka qaar fadqalalo iyo dhibaata ay ka dhacdo iyo isfarasaar iyo weliba iyadoo la ismidiyeeyo, mararka qaarna xabado la isku furo. Gaar ahaan warar ka soo baxaya dhinaca bariga sida Uganda oo kale waxay sheegeen marka la ciyaarayo ciyaaraha Premiershipka ee Britain in si aad iyo aada qulqulatooyin dadka daawadayaasha iyo taageerayaasha dhinacyada kala duwane ay markaa u dagaalamaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ciyaar la ciyaaray wakhti aan fogeyn kooxaha Arsenal iyo weliba Man United, oo 2-0 Arsenal ay ku badisay, in dadkii daawanayay ay aada ugu buuqeen dhismihii ay ku daawanayeen, oo weliba meel restaurantiya ama maqaayad ay ahayd. Kadibna ninka iska leh dhismuhu uu ka codsaday dadka buuqa inay yareeyaan, laakiin dadku ay sii qayliyeen maadaama ciyaartu ay sii socotay, taasina ay keentay korontada inuu jaray. Kadibna dadku ay sii buuqeen markii korontadu ay tagtay, maadaama ay ciyaar daawan karin. Qolyihii ilaalada ahaa ee hubaysnaana uu u sheegay inay dadka wax ka qabtaan. Kadibna mid ka mid ah ilaaladii restaurantiga iyo aagga ciyaarta lagu daawanayay uu xabada furay, halkaa uu nin ku geeriyoodo 30 jir ah oo ninkaasi magaciisu uu ahaa John Sinyonga, iyo weliba dhaawac kale nin kale oo isaguna muddo ciyaaraha daawan jiray oo la yaqiin oo lagu magacaabo Lawrence Mugajara. Ma aha dhibkaas oo keliya waxyaabaha dhacay, walow la sheegay inay ninkii iska lahaa dhismaha ee amray ninka ilaalada ah labaduba ay baxsadeen, laakiin qoragii wax lagu dilay la helay, laakiin weli lagu raad joogo. Siyaabo kala duwan ayaa ilaa Oktoobartii lasoo dhaafay dhibab kala duwan ay uga dhaceen ciyaaro kala duwan oo la daawanayay, haddii ay tahay kooxaha Man United, Arsenal iyo weliba Man City markay ciyaarayaan, iyadoo weliba ciyaar Man City iyo Arsenal ay wada ciyaarayeen iyada lafteeda laba qofood ay isku midiyeeyeen, taasoo keentay dhimasho. Markaa daba la fiiriyo qaaradda Africa waxyaabaha kale ee ka dhaca, maadaamay ciyaaraha si aada u jecel yihiin, ciyaaraha qaar garoomada lagu ciyaaro inta loogu talagalay ka badan ayay buux dhaafiyaan, taasina waxay keentaa garoonkii oo buuxa inuu dhinac ka dumo ama uu wada dumo, halkaas oo dad boqolaalih ay markaa ay ku geeriyoodaan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo qatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbinayey. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.